Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba inaga soo gaadhay. Warka caawa waxaa si wada jira inagu akhrinaya anigoo ah Maka Cabdi iyo Khadar Cabdilaahi. Qodobada kala duwan eed warka ku daawan doonta waxaa kamid ah: Koongareeska lixaad ee xisbiga PND ayaa maanta ka furmay Guriga Ummadda, waxaana dib u cusboonaysiin lagu sameynayay guddiga fulinta ee xisbigaasi. Ciidamada cirka ee dalka Turkiga ayaa weli wada duqeymaha cirka ee ka dhanka ahaa Daacish iyo jabhadda PKK.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Kuna soo dhawaada iminka isagii oo dhan. Xisbiga Qaran ee Dimuqraadiyadda ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano PND ayaa maanta Guriga Ummadda ku qabsaday shirweynihiisa lixaad ee caadiga, waxaana fadhigaasi iskugu yimid mudanayaasha, mas-uuliyiinta xisbiga iyo weliba taageerayaasha. Fadhigan oo ah Koongareeska lixaad ee xisbiga waxaa guddoomiyey guddoomiyaha xisbiga PND, Cabdiraxmaan Maxamed Allaale, oo isagu mar labaad loo doortay inuu hoggaanka qabto xisbiga. Intaasi kadib marti sharafka, gaar ahaan mas-uuliyiinta UMP oo lagu marti qaaday inay munaasabadaasi ka hadlaan, waxay si wada jir u hambaliyeeyeen mas-uuliyiinta kasoo qayb qaatay iyo guddiga qabanqaabiyey fadhigaasi.
Waxaan leenahay tallaabada maanta aad u wanaagsanaad qaadiinna waad ku mahadsantihiin, halkaa inaad ka sii wadiinna waan rajaynaynaa, waayo waxaan iskugu bahownay oon iskugu nimidnayna oon walaal ku noqonnay ururka EMP la idhaahdo. Ururkaasi EMP la idhahdo haddaan wax yar ka sheegno, waxa weeyaan urur ku midoobay siyaasadda daljacaylka leh ee dad jacaylka leh ee madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku maamulo waddankeennan ee horumarka ku gaadhnay yaan ku midownay. Badhaadhaha noo soo socda iyo horumarka madaxweyneheennu waddanka ka wada waad arkaysiin. Taa inaan ku garab gallaan doonaynaa gebi ahaanteen haddaan EMP nahay, xusbi xusbi isku wada tegay baan nahay. EMP-duna waa jamac dhaqaale iyo wanaagba iskugu tagtay si ay waddankeenna ay isku wada garab joogsadaan oon berritooda badhaadhaha badhaadho ka weyn u gaadho.
Waxaan idiin sidaa taageeradii iyo hambalyadii golaha howlfudinta RPP, militaanyada RPP, guddoomiyaha RPP oo madaxweynaheenna dalka ah Ismaaciil Cumar Geelle. PND waa ka mida Xisbiyada curiyey waa xisbiyada sameeyey UMP. PND waa xisbi hormooda, waa xisbi taariikhda dalkan baaldahaba kaga jira, waa la sheegay. Markaan aragno fadhigan weyn, fadhi weynahani PND, waxaan u malaynayaa isaan markhaatiyaa la yidhi PND cid inay maanta ka maqan tahay halkan uma malaynayo. Waa la wada fadhiyaa. Waa PND-gii runta ahaa, kii saxa ahaa, kii dalka u adeegayey, kii runta ahaa weeyaan.
Waxa uu ahaa wakiilka xisbiga RPP Cali Cabdi Farax, waxaana ka horreeyey kusimaha guddoomiyaha PSD.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha xisbiyada isku taga, gudoomiyaha FRUD Cali Maxamed Cabdu iyo gudoomiyaha UPR Ibraahim Shixim, waxaana ay mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga PND martiqaadka sharafta leh ee ay u fidiyeen. Ugu horeyn, gudoomiyaha xisbiga FRUD waxa uu sheegay in nabadda, isku duubnaashaha bulshada, xoojinta wadajirka iyo midnimada loo baahan yahay in aan si wadajir ah uga shaqeyno. Waxaana uu sheegay oo kale in wax walba lagu horeysiiyo danta qaranka. PND waa xisbi firfircoon marka loo eego isku tega aqlabiyadda UMP, waana xisbi ay hogaamiyaashiisu ay kamid ahaayeen dadka usoo halgamay xornimada iyo gobonimada. Xisbiga PND ayaa la kulmay caqabado, balse mar walba waa uu ka gudbi jiray. FRUD ayaa idinku dhiirigelinaysa sida aad u hirgelin lahaydeen afkaartiina iyo mabaadidiina. Waxaana nahay buudhi kuwaasi oo si hubaal ah ugu midaysan isbahaysiga UMP oo ah dalada in ay kulmiso xisbigeena iyo xisbigeena FRUD iyo xisbiyada kale. Wakiilka EPR Ibrahim Shixim waxa uu sheegay in sharafta in ay u tahay sharaf in uu maanta u joogo munaasabada furitaanka Koongareeska lixaad ee PND. Joogitaankayga maanta waxa uu xambaarsan yahay laba ahmiyadood. Ta ugu horeysa waxay tahay taageeradeena hagar la-aaneed ee aan u hayo xisbiga PND. Ta labaad waxa ay tahay buudhi in aan dhammaantiin aan dabo joogno aragtida madaxweynaha ee ku aadan horumarka dalka, taasi oo run ahaantii xoojisay wadajirkeena iyo midnimadeena. Gudoomiyaha xisbiga PND mudane Cabdiraxmaan Maxamed Alaale hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey mas-uuliyiinta UMP oo iyagu ah buu yidhi marti sharafka fadhigan. Waxaa kaloo uu u mahad celiyey taageerayaasha xisbiga PND.
Waxaan aad uga xumaanay geerida ku timid, Allah u naxariistee, aasaasihii xisbiga, marxuum Aadan Rooble Cawaale. Waxa uu ahaa wasiir hore, xildhibaan iyo weliba halgamaa kuwooga ugu horreeyey ee dhismaha qaranka kaalin weyn ka galay. Inkastoo ay jirto kala duwanaansho aragtida dhinaca siyaasadda ah, haddana dhammaanteen waxaan ka midaysanahay inaan tacsi tiiraanyale iyo xusuus gaar ah u muujinno isaga iyo qoyskiisa intaba. Waxaan qiyaasayaa culayska iyo mas-uuliyadda iminka ina saaran ee aan rabno in aan tallaabada hore u qaadno, waxaana iga go'an in sida ugu habboon ee sharciga ah aan ugu adeego xisbiga iyo dalkaba. Waxaan isku dayi doonaa inaan xoogga saarno inaan kordhino kalsoonida iyo taageerada ay inoo hayaan dadweynaha reer Jabuuti. Waxaana habboon inaad ogaataan in ay suuragalnimada haddii wada shaqayn dhab ah ayna dhex marto inaan ku guulaysanayno waajibkeenna, waana mid dhammaanteen mustaqbalkeenna ah.
Kadib baaqii istaageersi ee marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud u jeedisay bulshada iyo ururada aan dowliga ahayn ee ku aadan gargaarka bulshada lidata, ururka lagu magacaabo Cœur Solidaire ayaa maanta deeq cunaha u fidiyey 100 qoys oo dhammaantood ka mid ah qoysaska hayntooda yarta ee ku nool magaalo madaxda. Munaasabadda deeq guddoonsiinta dadkaasi u baahan gargaarka waxa ay ka dhacday agagaarka xarunta dhexe ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Guud ahaan 100 qoys ayaa loogu talagalay gargaarkaasi oo ka faa'iidaystay oo la siiyey raashin kala duwan Jabuuti Care Solidaire waa urur aan dowli ahayn oo ka shaqeeya samafalka, waxaana uu laamo iyo fariisimo uu ku leeyahay Jabuuti iyo Faransiiska. Waxa uu ka mid yahay ururada kala duwan ee kasoo jawaabay baaqa istaageersay ee loogu talagalay in gargaar loogu fudiyo bulshada hayntooda hooseyso. Gargaarka iyo yabooha in loo gurmado dadkaasi nugul ee gargaarka u baahan waxaa hormood ka ah marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha UNFD, Marwo Khadra Maxamuud Xayd.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan oo uu horkacayo wafdi heer sare ah oo wasaaradiisa ayaa gaadhay gobolka Obock. Wasiirka oo ay weheliyaan prefega gobolkaasi Xasan Daabale iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Kaamil Xumed iyo weliba madaxa sare ee xarunta caafimaad Doctor Helem Ibraahim, waxa ay soo booqdeen dhakhtarka gobolkaasi, waxaana ay soo indheindheeyeen farmasiga, qolka ay ku umulaan haweenku, qolka ay qalabka casriga yaalaan ee Wimax iyo qolka xaaladaha deg deg ah. Intaasi kadib wasiirku iyo wafdiga uu horkacayo waxa ay la kulmeen cuqaasha iyo waxgaradka gobolkaasi, waxaana kulankaasi uu ka dhacay qolka shirarka ee maamul goboleedka Obock, waxaana ay ka wada xaajoodeen xaaladaha caafimadeed ee guud ahaan gobolkaasi. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa ku ballan qaaday inuu xalin doono dhibaatooyinka soo wajaha ee xagga caafimaadka. Waxaanu intaasi ku daray in uu jiro mashruuc ay wasaaradda caafimaadka iyo Bangiga Adduunka ay si wadajir ah u wadaan oo kor loogu qaadayo tayada caafimaadka ee bulshada dalka oo dhan. Wasiirku waxa uu sheegay in booqashada uu ku marayo gobolada dalka ay tahay sidii uu u dhigi lahaa gobol walba mas-uul hubiya howlaha caafimaad ee mashruuca kor loogu qaadayo tayada caafimaad ee gobolada. Booqashadan waxa ay qeyb ka tahay qiimeyn iyo hab wax lagaga ogaanayo la socodka howlaha caafimaad ee gobolada dalka gudihiisa. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan oo horkacayo wafdi ka mid ah wasaaradiisa ayaa sidoo kale gaaray gobolka Tajoora, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey prefe ku-xigeenka gobolkaasi, gudoomiyaha maamul goboleedka iyo madaxa dhakhaatiirta gobolka Tajoora, Doctor Daauud Cabdilqaadir. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan waxa uu soo indheindheeyey xarumaha caafimaad ee ku yaal gobolka Tajoora iyo weliba qolalka kala duwan ee ay ka kooban yihiin xarumahaasi. Wasiirku waxa uu sheegay in ururka Mabla ay u qeybsheen deeq timir ah bulshada gobolkaasi. Wasiirku waxa uu sheegay in booqashada uu ku marayo gobolada dalka ay tahay sidii uu u dhigi lahaa gobol walba mas-uul hubiya howlaha caafimaad ee mashruuca kor loogu qaadayo tayada caafimaad ee gobolada. Kadib wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan waxa uu kulan ku qabtay xarun goboleedka Tajura, halkaasi uu kaga hadlay howlaha adeegyada caafimaad ee gobolkaasi. Waxaana kulankaasi u joogay prefe ku-xigeenka gobolkaasi Mudane Xabiib, xildhibaano iyo cuqaasha gobolka Tajura. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa ugu ballan qaaday inuu xoojin doono adeegyada caafimaad ee gobolada dalka oo dhan. Sidaasina waxaa dalbay, buu yidhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waraysi aan la yeelanay.
Wasiirka caafimaadka oo halkaasi aan ku wareysanay waxa uu yidhi booqashadani waxa ay ka dambeysay ololihii ololaha lagu dhimayo geerida hooyada iyo ilmaha ee munaasabadda uu guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele bishii Mee sanadkan. Waxaana ujeedada ka dambeysa ay tahay, buu yidhi, sidii loo meelmarin lahaa hab wax lagaga ogaanayo howlaha caafimaad ee gobolada dalka gudihiisa. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirku in wadahadallo uu la yeeshay mas-uuliyiinta iyo dhakhaatiirta wax badan uu kaga ogaaday dhibaatooyinka ku wajahan xagga caafimaadka gobolada. Waxaana ugu ballan qaadnay, buu yidhi, in wax badan laga qaban doono howlahaasi si loogu fidiyo bulshada adeeg caafimaad oo tayo leh. Ururka horumarka ee Mabla ee marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano Aadiin ayaa weli ku guda jira qaybinta timirta ka baxda tuulada Daymoli oo 15 kilomitir u jirta gobolka Tajora, xarun goboleedka Tajora. Waxaana timirtaasi la gaarsiiyey ubadka agoomaha ee ku sugan xarunta SOS Village iyo bukaanjiifka ku jira dhakhtarka xarun goboleedka Tajora. Waxaa munaasabadda deeqbixinta u joogay barefe ku-xigeenka Tajora Xabiib Jeylaani iyo madaxa xafiiska. Mas-uul ka socda hay-adda aan dowliga ahayn ee xogeynta IGAD Madam Kantiya Odera iyo guddoomiyaha ururka Aadiim iyo weliba mas-uuliyiin mas-uulka ku-xigeenka xarunta SOS Village ayaa iyaguna ka qayb qaatay. Guddoomiyaha Aadiim ayaa hoosta ka xariiqay in beeridda geedka timirta ay soo hindistay xarunta cilmi baarista ee marka magaciga lasoo gaabay loo yaqaano SERD sanadku markuu ahaa 2007-dii, waana rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee ku salaysan kor u qaadidda iyo horumarinta wax soo saarka dalka. Guud ahaan 120 geed oo timir ah ayaa lagu beeray Daymoli muddo iminka laga joogo 4 sano. Wax soo saarka ayaa marba marka ka dambeysa halkaasi kusii kordhaya, waxaana natiijooyinka soo dhaweysay ururka IGAD oo iyada ku garab galay xagga maaliyadeed iyo xag qalab intaba. Préfet ku-xigeenka ayaa mahad celin ballaaran usoo jeediyey ururka Aadiim tallaabada geesinimada leh ee ay sameeyeen, waxaana hoosta uu ka xariiqay qiimaha ay leedahay iyo nafaqada laga heli karo timirtaasi. Waxa uu sheegay in ay rajo weyn uu ka qabo in xidhiidhka xarunta SOS Village iyo Aadiim uu intaasi uu kasii xoogeysto.
Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tababarka Xirfadaha ayaa kusoo gabagabaysay booqashadeedii gobolka Carta, kaasi oo ay ku mareysay gobolada dalka gudihiisa. Waftiga ballaaran ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka kolkii ay soo gaadheen gobolka Carta, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey Préfet Cabdilaahi Dharaar Cukiye iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cumar Jaamac Cuduwa, waxaana ay usoo bandhigeen mas-uuliyiinta gobolkaasi tababarada kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tababarka Xirfaduhu ay ugu talagashay dhalinta gobolkaasi Carta ee ka baxday waxbarashada. Intii ay ku guda jireen booqashadooda, waxa ay kulan la qaateen dadweynaha ku dhaqan gobolka Carta. Ujeedada booqashada ayaa ah xoojinta iyo kor u qaadida iskaashiga looga gol leeyahay tababarsiinta dhalinyarada.
Socodkii ballaaranaa een ku kacnay, maxaa la yidhaahaa, shanta gobol ee dalka, maxaa ahayday, hormood ka ahaa directeur généralka enseignement technique et formation professionnelka, oo ahayd baaq aan ka jawaabayno, maxaa ahayday, wasiirka tacliinta oo doonay, maxaa ahayday, inaan gobolada dalka inaan laga hirgeliyo formationyaal xagga farsamada gacanta oo maxaa quseynaysa, maxaa ahayday, dhalinyarada siday, maxaa ahayday, shaqa la'aanta uga bixi lahayeen. Marka haddaan yar xasuusiyo ujeedada aan uga lahayn, maxaa la yidhaha, socodkaasi waxay ahayd inaan horta marka ugu horeysa aan, maxaa ahayday, aan étude de prospection waxa la yidhaha aan soo indha indhayno, sidaan u ogaan karno, maxaa la yidhaha, baahida xagga formationga jirta, maxaa ahayday, degmooyinka kala duwan. Marka wallahi haddaan si fiican bay noo soo dhaweeyeen, ha ahaato, maxaa ahayday, mas-uuliyiinta regionkaasi, amba haato shicibka ha ahaato, dhalinyarada ha ahaato, hooyooyinka ha ahaato, maxaa la yidhaha, okaaladii ha ahaadaan, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Oo waxaan anaku u sidnayna horta way naga guddoomeen. Marka plan de formationkan u wadnayna, maxaa la yidhahaa, way dhegeysteen. Markaasina wixii ay ku darsiinayeen way ku darsadeen. Markaas annaku haddaan magaca direction généralka aan ku hadlo, waan aad aad baan ugu faraxsannahay siday arrimahaas inoogu dhaceen. Markaasi mahad iskale gaara waxaa iskale horta wasiirka tacliinta Doctor Jaamic Cilmi Okiye, oo had iyo jeerna garab joogay oo, maxaa yidhi, impliqué ahaa. Waxaa hindisaha iskale amba waxay sal iyo raad ku leedahay, maxaa formationyaashaas iminka aan developeynayno, maxaa politiga, maxaa madaxweynaha dalka Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle, oo maxaa hayday si, maxaa la yidhahaa, gaara doonaya, maxaa degmad kasta inay horumar gaadho.
Iminkana halkaa iyo Nairobi, howlaha fadhiga guud ee caadiga ah ee ururka suxufiyiinta Bariga Africa ayaa maanta laga soo gebagabeeyey magaalo madaxda Kenya ee magaalada Nairobi. Fadhigaasi waxaa ka qayb qaatay saandikada iyo ururada saxaafadda 10 wadan oo ka tirsan degmada Geeska Afrika, waxaana ka mid ah guddoomiyaha saandikada saxaafadda qoraalka iyo maqalka iyo muuqaalka, Marwo Caashe Axmed Yuusuf. Fadhigaasi oo ah koongareeska caadiga ah ee ururka waxaa lagu doortay madax iyo ku-xigeenadiisa ah. Marwo Caashe Axmed Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta golaha raadiyoga iyo telefishinka Jabuuti waxaa loo doortay inay noqoto guddoomiye ku-xigeenka labaad, islamarkaasina noqonayso xubin ka tirsan guddiga agaasimka. Fadhiga guud ee ururka wariyayaasha Bariga Africa ee AJA waxa uu joogay guddoomiyaha xidhiirka saxafiyiinta Africa ee FAJ iyo guddoomiyaha xidhiirka caalamiga ee saxafiyiinta Africa Iminkana tacsi. Allah u naxariistee, waxaa si naxdinle nagu soo gaadhay geerida ku timid Axmed Taleeb Baraage oo magaalo madaxda ku geeriyooday habeenkii xalay. Marxuumku waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 47-kii, waxaana uu ku dhashay magaalada Obokh. Allah u naxariistee, marxuumku waxa uu soo qabtay jagooyin kala duwan oo xagga maamulka dowladda, waxaana ka mid ah xilligii uu ka soo shaqeeyey inuu noqday la taliyo farsamo wasiirka caafimaadka iyo inuu noqday oo kale la taliyo farsamo wasiirka gaashaandhigga. Marxuumku waxaa ifka kaga tegay hooyo iyo 10 caruura iyo toddoba kaloo ay sii dhaleen. Waxaan Eebba uga baryaynaa inuu ka